Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ansixiyey miisaaniyadda dowladda sanadka 2024-ka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Jabuuti ugu qaybgalaya shir muhiim ah. Dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Taliska qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiya howlgalla ka dhacay gobolka Hiiraan. Qodobka dibadda warkeena aad ku daawan doontaana waxa uu yahay in ka badan 100 dal oo fadhiga Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ka dalbaday dhaqangelinta xabad joojin ka dhaqangasha marinka Gaza. Qodobadii ka koobnaa ee warkeena ayaa soo daawateen, haatana u diyaargarooba qodobadaasi oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024-ka, kaa ay soo diyaarisay wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta fidha wadajir ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa waxay u codeeyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024-ka oo ay soo gudbisay wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa labada markaasi aqalay baarlamaanka federaalka Soomaaliya wuxuu ka codsaday inay u codeeyaan miisaaniyaddan oo ay markaasi mariyeen akhrinta, isla markaana ay uga doodaan fadhiyadii hore. Gudoomiyaha Golaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa codsaday in labada gole uu u codeeyo, maadaama Soomaaliya dhowaan la filayo in laga cafiyo deynta lagu leeyahay kadib markii ay kasoo gudubtay shuruudihii la hordhigay. Intaasi kadib waxaa markaasi la galay codeynta miisaaniyadda, waxaana u codeeyey 186 xildhibaan, halka ay markaasi diideen saddex ka mid a mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, sida uu sheegay gudoomiyaha Aqalka Sare ee baarlamaanka 11aad Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo markaasi isagu natiijada ku dhawaaqay. Intaasi kadib wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ansixidda kadib hadal jiidinta qaatay ayaa u mahad celiyey guddoonka iyo sidoo kaleeto labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo maanta ansixiyey miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2024-ka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa in dhowaan loo gudbiyo miisaaniyadda dowladda si uu ansixiyo, maadaama markaasi golaha wasiiradu ay u soo codeeyeen kadibna loo gudbiyey labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo iyagu markaasi maanta u codeeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Jabuuti ugu qaybgelayo shir muhiim ah oo ay yeelanayaan markaasi urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa gaaray magaalada caasimadda dalka Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa dalka Jabuuti waxa uu kaga qaybgelayaa kulanka 41aad ee markaasi aan caadiga ahayn ee madaxda urur goboleedka IGAD. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la filayaa in madaxda urur goboleedka IGAD uu kala hadlo sidii dowladaha IGAD ay ugu gacan siin lahaayeen markaasi la dagaalanka Shabaab iyo sidii ay isaga kaashan lahaayeen amniga gobolka ee Geeska Afrika. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu ka qaaday cunqabatayntii hubka ee saarneed dalkeena tan iyo sanadkii 1992-kii ayaa madaxda dowladdu waxay dadaal xooggan ee markaasi ku bixinayaan tayeynta ciidanka iyo sidoo kaleeto in si guud ahaan amniga dalka ee markaasi ula wareegi lahaayeen ciidamada dowladda marka ay dalkay ka baxaan taliska ciidamada ATMIS oo la filayo inay baxaan dhammaadka sanadka soo aadanay 2024-ka. Faahfaahin dheeraada ayaa kasoo baxaysa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dagaalamayaasha kooxda Shabaab oo ka dhacay deegaan dhaca duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya dagaal khasaare geystay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Huujaley oo ka mid a markaasi deegaanada hoostaga degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Shabaab ay weerar ay ku qaadeen fariisimo ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya deegaanka Huujaley oo dhaca markaasi duleedka degmada Xudur. Ilo ku sugan deegaanka ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in ciidamada dowladda iyo kuwa Shabaab markaasi oo halkaasi uu ku dhex maray dagaal socday ku dhowaad hal saac oo xiriir ah, kaas oo laisku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Hase yeeshee weli lama xaqiijin khasaaraha ka dhashay guud ahaanba dagaalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 9aad qeybta 60aad oo ka hadlay dagaalkan, waxay sheegeen inay ka hortageen weerar ugu yimaaday dhinaca kooxda Shabaab, isla markaana jab xooggan ay gaarsiiyeen kooxdii weerarka kusoo qaaday fariisimihii ciidamada dowladda ee halkaasi ay ku lahaayeen. Ma jira wax war ah oo kasoo baxay dhanka kooxda Shabaab oo ku aada markaasi khasaaraha ka dhashay dagaalkan ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Huujaley oo ah markaasi duleedka degmada Xudur ee gobolka Bakool. Dagaalkan ayaa yimid iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya Iyo kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano Macaawisley ay dhaqdhaqaaqi ka dhanaa kooxda Shabaab ay ka wadeen deegaano markaasi dhaca xaduudda ay wadaagaan gobolada Baay iyo Bakool ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Isla wararka dagaalada iyo howlgallada ayaan ku guda jirnaahay. Taliska qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxa uu ka hadlay howlgallo markaasi maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 27aad, Faarax Cali Waasuga Faarax Kooshin, ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgallo qaatay muddo toddobaad ah oo ka socday markaasi deegaano u dhexeeya magaalooyinka Beledweyne iyo Buluburde ee gobolka Hiiraan. Taliyahan ayaa sheegay markaasi in howlgalladan iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ee Macaawisley markaasi in laga gaaray guulo la taaban karo, isla markaana ciidamadu ay ku qabsadeen dhul baaxad leh oo markaasi Al-Shabaab ay horay u jeegeen. Howlgalkan wuxuu ahaa mid lagu najaxay oo markaasi dhul dheer oo ilaa iyo 115 kilomitir oo markaasi lagu soo maray, waxa markaasi meel walba ay tageen looga daba tegayay markaasi kooxdii khawaariijta ahaa. Howlgalkan wuxuu kusoo bilowday degmada Buluburde, aagga Kalabeer. Maxaabiis ayaa markaasi cadowga ugu qabanay, ayuu yidhi taliyaha qeybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Faarax Kooshin, uu ka hadlayay howlgalle maalmihii ugu dambeeyey ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdu ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmooyinka Buluburde, Halgan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Howlgalladan muddada toddobaadka ka socday inta u dhexeysa Beledweyne iyo Buluburde ayaa imaanaya iyadoo muddooyinkii lasoo dhaafay kooxda Shabaab ay dib markaasi uga soo laabanayeen deegaanada dhacajiinka webiga Shabeelle ee u dhexeeya Beledweyne iyo Buluburde ee gobolka Hiiraan. Gobolka Hiiraan ayaa ahaa markaasi gobolkii ugu horreeyey ee uu ka bilowday kacdoonka ka dhanka ah kooxda Shabaab ee haatan la filayo markaasi maalmaha soo socda uu si toosa markaasi ugu bilowdo wejigiisa labaad ee markaasi lagu soo afjarayo kooxda Shabaab deegaanada markaasi maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda uu ka soconayo dhaqdhaqaaq ka dhana markaasi kooxda Shabaab. Qodobadii gudaha ee warkeena ayaa soo daawateen, daawadayaal. Haatana akhbaraadka dibadda. In ka badan 100 dal ayaa fadhiga markaasi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey waxay ka dalbadeen in lagu meel mariyo ansixinta markaasi xabad joojin ka dhaqan gasha marinka Qasa waayihii ugu dambeeyey ee ka taagneed xiisad ama dagaal u dhexeeya Israa'iil iyo sidoo kaleeto kooxda Xamaas. Fadhi gaar oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey uu yeeshay ayaa looga dooday xaaladda ka taagan magaalada Gaza oo markaasi maalintii 64aad markaasi dagaal iyo duqeymo xoogan ay ka socdaan magaaladaasi si xal loogu helo dagaalkaas, oo marka laga reebo toddobadii cishe markaasi xabad joojinta bini-aadinimo oo markaasi maxaamiis badan laysku dhaafsaday, inta kaleeta si toos ah ayuu markaasi u socday, iyadoo markaasi Israa'iil ay dhagaha ay ka fureysatay baaqyo kala duwan oo loo jeedinayo ku aadan inay joojiso duqeymaha iyo sidoo kaleeto markaasi dagaalada ay ka wada marinka Gaza. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ayaa waxa uu fadhigan ka hor waxa uu sheegay in markaasi halis dagaal ay dunidu ay gelayso haddii aan xal deg dega markaasi ama xabad joojin aan xadideyn loo helo xaaladda ka taagan magaalada Gaza. Siduu xaqiijiyey danjiriyaal u fadhiya Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey, baaqiyadan oo ay soo jeediyeen markaasi in ka badan 100-ka dal waxa uu markaasi dhaqaajin karaa go-aanka lagu cadaadinayo Israa'iil oo markaasi duulaan ku jirta iyo sidoo kaleeto dagaalka markaasi ku garab siinayso ee ka soconaya halkaasi. Ciidanka Israa'iil ayaa jab xoogan waxa uu ka gaaray dagaalkan dib u bilowday kadib markii ay soo ilaatay xabad joojintii bini'aadinimada, waxaana ay markaasi ay ku weysay, sida la sheegay, saraakiil muhiim u ah markaasi qaarkood oo ay dhaleen xubno xilal ka haya, sida la sheegay, maamulka Netanyahu. Guud ahaana daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya iyo caalamka ee warbaahinta Hiiraanweyn. Intaynu warkan warkiisa xiganu dib ugu kulmi doono, waa bahdii wararka Hiiraanweyn oo idila sidaa iyo nabadgelyo.